Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 55aad min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Wakadalika ay wakamaa bayanna maa dukir, sidaan usoo cadcadaynay xujajka tilmaamaya dariiqa hanuunka, ayaa nufasilu alaayaat, aayaadka aanu u cadcadaynaynaa oo aanu u kala saaraynaa si xaqu u caddaado oo loogu camal falo, iyo walitastabiina, si ay u muuqato, sabiilu lmujrimiin, dembiilayaasha jidkoodu suu u muuqdo. Waxaa Ilahi subxana wa tacaala aayaddan tilmaamay aayaadka iyo xujajka tilmaamaya hanuunka iyo islaamnimada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo caddeeyey. Waxaa loo caddaynayaana ay tahay dee xaqiisuu u muuqdo oo loogu camal falo, iyo walitastabiina sabiilu lmujrimiin, dadka dembiilayaasha ah warkooga suu u caddaado, jidkoodu suu u muuqdo. Waxaa jidkooda loo muujinayaana waa litujtanab, si looga dheeraado oo looga fogaado. Marka dadkii dadka luminayay dee in laga digo weeyaan, dadkiina in loo caddeeyo weeyaan. Dariiqa aynu marayno haddii qodaxi ay taallo ama dadka wax dhibaya uu yaallo, maxaa laynaga rabaa? Inaynu ka qaadno seena dadka u dhibin, soo ma? Dariiqii islaamnimadana wixii waxa weeyaan shubahaada ee la dhex dhigayo in laga leexiyo weeyaan, dadka wadana in ummadda loo caddeeyo oo looga digo weeyaan. Waana manhajkii Qur-aanka oo walitastabiina sabiilu lmujrimiin, dadkaa dembiilayaasha ah, gaalkii iyo wixii ka sokeeyey oo dhan baa day soo gelaye, warkoodu inuu caddaado daraaddeed ayaa nufasilu laayaat, aayaadka aan u kala dhigdhigaynaa oon u kala saaraynaa oon u caddaynayna. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, gaalada waxaad ku tidhahdaa: innii nuhiitu, aniga waxaa la ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan eed caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadi. Ilaahay baa ii diiday ku dha. Marka tadcuuna aada baryaysaan, halka horena acbudu baa lihi. Marka cibaadadii ducadii inay soo gelayso ayaa aayaddu ay tilmaamaysa. Qul waxaad ku tidhaahdaa: innii nuhiitu, aniga waxaa la ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadii. Aniga mamnuuc bay iga tahay, se aniga mamnuuc iga tahay, idinkana dee mamnuuc idinka tahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa gaalada: laa attabicu, anigu raaci maayo, ahwaa'akum, naftiinnu ama nafihiinnu hawooyinka iyo waxay jecel yihiin raaci maayo. Waxaa laga wadaa ahwaa'akum fii cibaadatiha, waxa weye inaad sanamyadan caabudaan naftiinna iska jeclaatay, ile wax kitaabu sheegayna ma aha, wax rasuul sheegayna maaha, wax Ilaahay wax lagu ogaadayna maaha, waa hawa nafs, naftiinnu waxay jeclaatay un weeyaan, dee anuu taa raaci maayo. Qad dalaltu, dhab ahaan waan lumay, idan ay in itabactuhaa, haddaan raaco, wamaa ana, aniguna ma ihi, min almuhtadiin, qof ka mida dadka hanuunay. Sidaa ku dhabale warkaaga u caddee. Marka qofka maxaa laga rabaa? Inuu raaco ahwaau nnaas, dadku waxay iska jecjecel yihiin ay diin ka dhiganayaan inaad raacdo lama rabee, waxaa la rabaa inaad raacdo waxyiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa ku tidhahdaa: laa attabicu, anigu raaci maayo, ahwaa'akum, hawada naftiinna raaci maayo. Qad dalaltu, dhab ahaan waan lumay, idan haddaa goorma, yacni in itabactuha, haddaan hawada naftiinna raaco waan lumay. Aayaddu markaa de waxay la hadlaysaa gaaladii Carbeed ee sanamyadooda iyo waxyaabaha caabuday, laakiin iyaga gaarkuma ahee, gaal kastoo hawada naftiisa inoola imaadaba inaynu markaa ka baydhnayn amraysa. Adigu Quraysh uun maskaxdaada ayna kugu jirine, kuwa reer galbeedka imika kowkaa waxa soo gelaya halka ahwaau nafs, naftu hawada ay doonayso oo waxa imika ay wataan iyagu. Iminka hadday caqiide tahayna, caqiide xumada meel ayna gaaladii Qureysheed gaadhin bay gaadhin, inay Ilaahay dafiraanba, ilxaad iyo howlaha ay galaan. Akhlaaqna meel ayna gaaladii Qureysheed gaadhin bay gaadheen, inuu ninku nin wax ka dayo, gabadhu gabadhu wax ka daydo, weliba in intaa aan lagu gaabsanayna qaanuun loo sameeyo, dadka lagu sandulleeyo, qofka wax ka sheega la qabsado, shaqo laga eriyo, shaqada laga eriyo, la xidho, kan lagu sameeyo. Waxaa diyaar waxayaa.
Gaalada Quraysheed arrimaha kuma jirin akhlaaq ahaan, waxyaabo badan bay kuwan ku dhaameen. Marka waxyaabahaas waa hawa nafs, oo naftoodu waxay doonaysa shaydaanku u yeedhinayo reer galbeedka. Tii baa layna doonayaa in laynaga dhaadhiciyo, halkan laynoogu keeno, hadday dimuqraadiyaddooda tahay iyo hadday calmaaniyaddooda tahay iyo hadday dhaqanxumadooda tahay. Maxaa la rabaa inu idhahdo inagu markaa? Laa attabicu ahwaa'akum, hawada naftiina raaci mayno. Qad dalaltu idan, haddaa waan lumay haddaan hawada naftiina raaco. Saa lagu yidhaha nimankii gaalada ah. Wamaa ana min almuhtadiin, qof hanuunsanna may. Waxay rabaan inay dhaqan xumadooda iyo hawada naftooda ay islaam gareeyaan, islamization inay ku sameeyaan, oo islaamkii lagaaga dhigo waxan islaamku isagaa diidan ba iska caadi lagu idhaho. Marka waa in warkaagu caddaado oo dee aad tiraahdo adeer waxaas baadi weeyaan, aniguna qof lumay baan noqonaya haddaan arrinkaa raaco. Qul waxaa ku tiraahdaa innii calaa bayinatin, anugu caddaan ayaan kaga suganahay arrinka aan ku taaganahay iyo tawxiidka aan ku baaqayo, bayinadaasoo min rabbi, xagga rabbigay ka ahaatay. Waqad kadabtum, idinkuna dhab ahaan waad beeniseen bihi rabbigay, laakiin anuu bayinaan ku sugana calaa basiiratin min shariicati illaah, sharciga Ilaahay anugu basiiro iyo xujo cad baan kaga sugana. Qofka muslimkiina waa qof markaa isagoo hawada naftiisa ma raacaye, waxyi buu raacayaa. Marka qul waxaa ku tiraahdaa innii calaa bayinatin, ay calaa bayaanin, anugu caddaan baan kaga suganahay sharciga aan haysto, bayinadaasu min rabbi, xagga rabbigay ka ahaatay. Wakadabtum, idinkuna waad beeniseen bihi birabbi, rabbigii baad beeniseen markaad u shirki samayseen, ama bihi cadaabkii baad beeniseen, ama bihi qur'aankii baad beeniseen, intuba soo gelayaan. Maa cindii, aniga agtayda mu ahaanin, maa tastacjiluuna bihi, cadaabka aad degdegsanaysaan aniga agtayda mu ahaanin. In ilxukmu ay malxukmu, xukunku mu ahaanin, ilaa lilaah, ilaahay mid u sugan mooyaane wax kale mu ahaanin. Yaqusu, ilaahay wuxuu sheegaa alxaqa, xaqa ayuu sheegaa. Wa huwa ilaahay khayru lfaasiliina, inta dadka kala saarta ee kala xukuntana waa ka ugu khayr badan. Nimankan gaaladii markaa in badan ba waxay ku celcelin jireen cadaabka haddaad waxaanaad sheegaysaa uu run yahay, keen cadaabkaad sheegayso, cadaabka la kaale bay odhan jireen marka, oo dee macruuf bay taa ku ahaayeen. Marka tii baa la doonaya in lagu yidhaahdo, loo sheego, dee cadaabkaasi aniga wax gacantayda ku jira maaha, xilligan doona aan keeni kara. Marka maa cindii, aniga agtayda mu ahaanin, maa waxa tastacjiluuna bihi aad degdegsanaysaan, oo cadaabkii baa laga wadaa. Marka fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin, keen cadaabka haddaad run sheegayso, saasay odhan jireen. Marka in ilxukm ay mal xukmu, xukunku mu ahaanin. Xukunka waxaa soo gelaya cadaabka laftiisii in la keeno, in innaga layna kala xukumo. Xukunka ilaa lilah, ilahay unbaa iskale, cid kale iskama laha. Aniga wax gacanta igu jira ma aha, bani aadam idinla mid ah. Yaqusu alxaqa, yaqusu ay yaquulu, ilaahay wuxuu yidhaahdaa oo uu sheegaa alxaqa, xaqa ayuu sheegaa. Marka kuufiyiintu sanay akhriyeen oo de innaga qiraa'adeenna sana. Asxaabu shaam iyo waxay akhriyayaan yaqdi alxaqa, wuxuu ilaahay xukumaa xaqa. Wa huwa ilaahay khayru lfaasiliin, inta wax kala saarta, ay khayru lxaakimiin, inta wax kala saarta ka ugu khayr badan rabbi weeyaan tabaaraka wa tacala, cadaalad buu isagu wax ku kala saaraya. Marka qul waxay ku tiraahdaa gaaladan low anna cindii, aniga agtayda hadduu ku sugnaan lahaa, maa tastacjiluuna bihi, cadaabka degdegsanaysaan ee muu noo imaada aada leedihiin, aniga haddaan gacanta ku hayn lahaa, laqudiya alamru, arrinka waaba la dhammayn lahaa, beynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeen arrinku waa dhammaan lahaaba. Oo suu dhammaan lahaa dee waaban keeni lahaaba, kasaad halaagsami lahayd, waynu kala farxalan lahaynba, laakiin aniga waxba gacanta iguma jiraan, sidaa ku dheh. Qul waxaa ku tiraahdaa low anna cindii, aniga agtayda hadduu ahaan lahaa, maa tastacjiluuna bihi, cadaabka degdegsanaysaan, laqudiya alamru, arrinka waaba la kala xukumi lahaa, beynii wa baynakum, idinka iyo aniga dhexdayada. Oo sidee markaa loo kala xukumi lahaa? Bian ucajilahu lakum fa astariix, intaan idin soo dedejiye cadaabka ayaan idinka nasan lahaanba, idinka nasan lahaaba. Laakiin dee tii ma jirto. Wallaahu allana aclamu, kii ku cilmi badan weeyaan, biaalimiina, daalimiinta. Ilahay isagaa ku cilmi badan oo xilligu ciqaabayo iyo cadaabka ilahay xilligu u imanayo, taa ilaahay baa ku cilmi badan. Arrin ilaahay u yaallo weeyaan, aniga arrin ii yaalla ma. Wa cindahu, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, mafaatixu lghaybi, khasnadaha iyo kaydka qeybka ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Laa yaclamuhaa, mafaatixdaasi ma oga, ilaa hu, isaga mooyaane cid kale ma oga. Wayaclamu, ilaahay wuxuu og yahay oo si faahfaahsan uu og yahay, maa fi lbari, beriga waxaa ku sugan, walbaxri iyo badda. Wamaa tasqudu, ma soo dhacdo, min waraqatin ay waraqatun, caleeni ma soo dhacdo, ilaa hadday soo dhacdana yaclamuhaa, ilaahay wuu ogyahay. Walaa xabbatin, Inayni ma jirto fii dulumaati alardi, mugdiyada dhulka ku sugan, walaa ratbin, wax qoyani ma jiro, walaa yaabisin, wax qalalina ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin, kitaab ayuu ku qoran yahay, mubiinin cad. Ayaddan waxay tilmaamaysaa cilmiga Ilaahi subxaanahu watacala suu waasica u yahay. Marka wax kastaba Ilahay ogyahay. Inteedan horena waxay sheegaysaa mafaatiixu lgheyb, Ilahi subxaanahu watacaala gacantiisa inay ku jiraan furayaasha qeybka. Marka mafaatix khazaa'inna waa lagu macnayn karaa, furayaalna waa lagu macnayn karaa, labadaba way ku timaadaa. Marka mafaatix ma jamcu maftax baa mise waa jamcu miftax? Kolba kii la yidhaahdo. Marka haddii mafaatix la yidhaahdo waa khazaa'in, waxaa laga wadaa kaydadka qeybka, Ilaahi subxaanahu watacala unba og, cid kale ogi ma jirto. Haddii mafaatix la yidhaahdo miftax baa laga wadaana, waaba la akhriyay mafaatiixi, waa furayaasha qeybka Ilaahi subxaanahu watacala. Wa cindahu, Ilahay agtiisa ayay markaa yihiin mafaatixu lgeyb, furayaasha qeybka. Laa yaclamuhaa, ma oga mafaatixdaasi, ilaa hu, isaga mooyaane. Maxay yihiin mafaatixu lgeyb? Waa shan arrimood oo Ilaahi subxaanahu watacaala suuratu Luqmaan uu kaga warramay. Ina Allaha cindahu cilmu saacati, horta qiyaamuhu xilligu dhacayo waa mid ka mida marka mafaatixda qeybka oo Ilaahay baa og. Wayunazilu lgeytha, roobka Ilaahay baa soo dejiya, goortu roob imanayo Ilaahay baa og. Waxyaabahan laga warramay saadaasha hawada ka warramayada, wayunazilu lgeytha miyay ka hor imanaysaa? Maya, waa saadaal, iyagaaba sheegay bada saadaal bale, waa la saadaalinaya, waa loo badinayaa une wax 100% la hubo ma aha. Marar badanna been bay ka noqotay hawada iyo waxaana laisku egeegaya dabaylu say u dhacayaan, dabeedna waa loo badinayaa un weyaan. Laakiin yani 100% inuu caawa roob da'ayo cid sheegi kartaa ma jirto. Wayaclamu maa fi larxaam, raximka ilmagaleenka waxaa ku suganna Ilahay unba og, cid kale ma oga. Oo kombyutarka soo ka sheegaya, marka kombyutarka la saaro lab iyo dhadig ku yahay tootan la ogaanayo, taana isma diidayaan. Waxaa laga wadaa inta aan lagu afuufin ruuxda wixii ka horeeya Ilaahay mooye cid kale ma garan karto. Ilmaha iminka calool galay, hooyadaa wallacaysa ma tagaysa, waxay caloosha ku siteeyaa sheegi kara? Waa kan oge oo kombeeb la soo sheegay, ma sheegi kara de, soo ma? Marka ruuxda lagu afuufo, makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mida ogaanaya oo malagiya, yaa rab dakarun am untha buu odhanaya. Ilaahayu ma lab baad ka dhigaysaa mise dhadig baad ka dhigaysaa? Markaasaa Ilaahay u sheegaya, lab buu ka odhanaya ama dhadig buu ka odhanaya, kii buu noqonaya. Yaa ogaaday iminka? Makhluuq baa ogaaday, soo ma? Idan makhluuqaadka kale ogaan karaa. Mar hadduu malagaasi ogaado makhluuq ahi, bani aadamkiina waa ogaan karaa. Markaa ruuxda lagu afuufo wixii ka dambeeya, maadaama makhluuqu ogaaday, qeybnimadii way ka baxday. Markaa sidaa daraaddeed makhluuqii kalena wuu ogaan karaa bani aadamkii ahi, laakiin wixii intaa ka horeeya cidima ogaan karto. Wamaa tadri nafsun, nafina ma garanayso, maada taksibu hadan, berri toole maxaa u qorshaysanay qabsanaysaa, nafina ma oga. Ma suuqaad tegi doontaa, ma jigjigeer baad dhex socsocon doontaa, maqaaxideed fadhiisan doontaa, miyaad tegi iskuulkii mise tegi maysid? Nafina ma garanayso. Allaala waxa berri dhacaya cid ogi ma jirto. Wamaa tadri nafsun, nafina ma oga, biayi ardin tamuut, dhulkeebay ku dhiman doontaa, nafina ma oga. Xabaashaada xaggee ka qodan tahay miyaad garanaysa? Maya. Xanuunkaad u dhiman doonto iyo qaabkaad u dhiman doonto miyaad garanaysa? Oo maya. Ilaahi subxaanahu watacaala baa ogo. Meesha Ilaahi subxaanahu watacaala uu kuu qoray inuu nafta kaaga qaado, halkaasaa baahi baa lagu samaynaya, Ilahay kuu samaynaya, baahidii baad u tegaysaa halkiiba. Markaa tiiba baahidii baa ku geenayso, halkiibaa nafta lagaaga qaaday. Waa kii ninkii gabayaga lahaa: mashaynaaha khudan kutibat calayna, waman kutibat calayhi khudan mashaaha, waarsaaqun lana mutafariqaatun, faman lam ta'tihi mashyan ataaha, waman kaanat maniyatuhu biardin falaysa yamuutu fii ardin siwaa. Qofka geeridiisu meel ay ka qoran tahay, meesha mooyaane meel kale kuma dhimanayo. Halkiinba lagu tegaya. Hindiya tusaalahaan ay xabaashaada ku qoran tahay, ama nafta in lagaaga qaado halkaasaa kuu qoran, xanuun yar baa kugu imanaya, dabeedna waxaad leedahay Hindiyaan tegaya, sooma? Tusaale ahaan waatay markaa hadda sheegaan qisaska Israa'iiliyaadka ay ku sheegaan ninkii markaa Nebi Suleymaan la fadhiyey ee dabeedna malakulmowdka u yimid isagoo qof iska soo dhigay ee ninka aada u eegay. Ninkiibaa markaasi malakulmowdkiibaa meeshii ka tegey ee ninka iska soo dhigay. Ninkiibaa wuxuu yidhi: Nebi Sulaymaanow, ninkan aadka ii eegayey kumuu ahaa? Nebi Sulaymaan baa wuxuu ku yidhi, bay yidhahdeen, malakulmowdkii buu ahaa. Dee nin lagu yidhi malakulmowdkii baa saan kuu eegayey, maxaad ka filanaysaa adugu? Ninkii dabadeedna waa ku yidhi: wallaahi meeshaa malakulmowdku kugu soo eegay meel lasii joogjoogi kara maaha. Shaam bay markaa joogay, meesha ugu fog inaad u baxsato weeyaan buuri. Dabadeedna markiiba wuxuu waxa xadh ka xidhay Hindiya inuu tago.
Oo uu ka fogaado dhulkaa Shaame, malakulmowdka ku soo eegay de wuxuu iga soo eegaya baa ayuu qabaa buu yihi. Ninkii uu iska xadhka xidhay. Markaa malakulmowdka mar labaad Nebi Suleymaan kusoo noqday bay yidhahde. Dee markaasuu yihi, waa ninkii uu kaa naxaye, maxaad sidaa uga eegeysa? Waxaa malakulmowdkii baa wuxuu yidhi, ninkan Ilaahay baa wuxuu igu yidhi nafta waxaad kaga qaadaa waddanka Hindiya. Marka waan la yaabanaa, waxaan Shaam dhigay Hindiya la yidhi nafta kaga qaada, waxaan Shaam dhigay baan anna ninku ma isagii baa mise maa baan aadka ugu eegayay buu. Ninkii xagu tegay markii dambe? Dee Hindiyadii la doonayay buu tegey, soo ma? Halkaa baa lagaga qaaday nafta. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala meesha uu kuu qoray inaad ku dhimanayso halkaas baad ku dhimanaysa, goob aad ku dhiman doontana dee garan maysa. In Allaha caliimun khabiir. Haddaba shantaasi mafaatixu lgeyb weeyaan. Qeybkana labaa loo qaybiyaa: mid waa geybun mutlaq, midna waa geybun nisbi. Mid waa qeyb mutlaqoo Ilaahay mooyaane cid kale ma oga, sida arrimahan oo kale. Waxyaaba qaarkoodna waa qeyb nisbi oo dadka qaar baa og, qaarna ma oga. Iminka inaad tiirkan ku fadhido dee intaynan ba arkaysa, soo ma? Dadka dibadda jooga xaafadahan ku jira may ogyihin inaad masaajidka dhinacaad ka fadhido? Marka innagaa og, iyaguma oga. Xaafaddii waxaa ka jira maynu ognahay imika innagu? Maya, iyagaa ogun. Waa qeyb nisbi o kaa dadka qaar ba og, qaarna ma oga. Midna waa qeyb mutlaqo oo dadku ka wada siman yihiin inayna ogeyn. Qeybna waxaa qeybba loo yidhi liannahu yaqiibu can innaas, dadkii uu ka maqan yahay. Taana Ilahi subxana wa tacaala unbaa gacanta ku haya. Cilmigii Ilahi subxaanahu wa tacala inuu waasac yahay ba Ilahay ka warramayo. Wayaclamu ay cilman mufasalan, cilmi faahfaahsan waxaa Ilaahay uu ogyahay maa fi lbari, beriga waxaa ku sugan, walbaxri, iyo badda waxaa ku sugan, labadaba Ilahay waa ogyahay. Ilaan dhulku labadaas buu qaybsamaa, waa berri iyo bad, labadaba Ilahay waa ogyahay wax allaale waxa ka dhacaya. Labadana waxa si gaara loogu sheegay waxa ugu weyn dadku arkaan weeyaan xaaladaha dadku ay ku sugan yihiin, labadaasunbay mid joogaan, ama bad buu joogaa ama berri buu joogaa. Wamaa tasqudu min waraqatin, mintaas sila tawkiida, wamaa tasqudu waraqatu, caleeni ma soo dhacdo oo geed kama soo dhacdo, ilaa hadday ka soo dhacdo yaclamuha, Ilaahay wuu ogyahay goortay soo dhacday iyo goobtay ku dhacdayba Ilahay wuu ogyahay. Geedkaasi ama berriga ha ku yaallo ama badda ha ku yaallo. Cabdillah bin Cabbaas wuxuu leeyahayba Ilaahay subxaanahu watacaala geed kasta ama badda ha ku yaallo ama berriga ha ku yaallay malag baa Ilaahay u wakiishay. Malaggaas wuxuu qorayaa wax allaala waxa ka dhacay iyo waxa kusoo biiray oo geed kasta. Ilahay subxaanahu watacaala marka cilmigiisu saas waasac u yahay. Walaa xabatin, firi ma jirto ama inini ma jirto oo ku sugan fii dulumaati alardi, mugdiyada dhulka. Hadday jirtana waa fii kitaabin mubiin, waxay ku qoran tahay lawxulmaxfuudka. Waa inintii aad soo qaaday ee intaad dhulka qoday aad ku dhex riday, dabeedna ciidda aad saartay, meel mugdiyay ku jirtaa, soo ma? Ilahay waa ogyahay marka. Walaa ratbin, wax qoyani ma jiro, walaa yaabisin, wax qalalna ma jiro, ilaa hadduu jirana fii kitaabin mubiin, kitaab cad buu ku qoran yahay lawxulmaxfuudkiya. Halkaa waxaa soo gelaya bay dhahaan culimadu wax kasta. Markaa caalamkan waxa dul yaalla ama uu qoyan yahay ama uu qalanaya, wax u dhexeeya jira ya waa intaasu wax kasta markaa weyn macnuhu Ilahay waa ogyahayo lawxulmaxfuudka ku qoran yahay. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan yatawafaakum billeyli, habeenkii idin seexiya, wayaclamu waxay ee og maa jaraxtum, waxaad shaqaysataan, binahaari, maalinimada. Uma intaa kadib markaad seexataan yabcahukum, Ilaahay waa idinsoo toosiyaa, fiihi ay fi nahaari, maalinimada dhexdeedii. Waxaana laydin soo toosiyaa liyuqdaa, si loo dhammaysto, ajalun, muddo, musamaa, la magacaabay. Uma intaa kadib ilayhi, Ilaahay keligii uunbaa xaggiisa marjicukum, noqodkiinu uu ahaaday. Uma intaa kadibna yunabi'ukum, Ilahay wuxuu idinka warrami doonaa bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad ka shaqayn jirteen wuu idinka abaalin doonaa. Wa huwa aladii yatawafaakum, idin oofsada. Oofsiga laba macnuu ku yimaadaa. Mid waa alwafaat oo dee geeridii, taasi waa marka altawafi alakbar oo oofsashadii weynada soo noqod malayadu. Midna waxaa la idhaha altawafi alasqar oo waa hurdadii. Hurdadu waa markaa annawmatu suqra, waxaa la dhaha annawmu akhu lmowt baa la dhaha. Hurdadu waxay walaalo tahay geerida. Qofku markuu hurdo wuxuu la mid yahay qof nafta ka baxday oo kale, siduu yahay xaaladdiisu, ila nafti waatana waa maqan tahay iyadu. Qaabka xidhiidh u leeyihiin jidhka iyo ruuxduna Allahu aclam, Ilaahay baa og. Qofkii waxaan ka maqan muxuu yahay? Waa ka neefsanaya, haddana naftii way ka baxday, dee sida meyd ku noqon laha. Dhinac kale markaad ka eegto kii soo jeeday lama mid ah, waa kan maqanba, wax lagu samaynaya hadduu doona aan ogeynba. Marka tacalluqa ay naftu ama ruuxdu jidhkii la leedahay xaaladda hurdada Ilaahay baa og. Qolaba wax bay idhahdaan. Almuhim waa geeri yar weeyaan.
Tiibaa Ilahay halkan kaga warramaya, wahuwa aladii yatawafaakum, Allah idin oofsado weeyaan ee idin seexiya, bileyl ay fi lleyl, habeenka dhexdiisa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhra ila ajalin musama. Aayaddaas la macno tahay. Marka Ilahi subxana wa tacala Allah idin seexiya. Wayaclam, Ilahay waa Allaha og, maa jaraxtum ay maa kasabtum, waxaad shaqaysataan, binahaari, maalinnimadan Ilahay waa ogyahay. Habeennimadana waa Allah ina seexiye, maalinimadana waa Allah ina seexiye. Lakin halkan habeennimadiiba hurdadii lagu gaar yeelay, waayo waa inta u badan hurdada. Waxa maalinkii la seexanayaa dad gaara seexda, dadku ma wada seexdaan. Inta seexataana dee maalinimadu dhan ma hurda ee wax yar bay hurda, laakiin habeenkii in la seexdo waa loo badan yahay, xayawaanaadka iyo bani aadamku bay u badan yihiin. Uma intaa kadib yabcahukum, Ilaahay wuu idin soo toosiyaa, fiihi, maalinimada dhexdeedii. Oo see laydin soo toosiyaa? Waa biraddi arwaaxikum, ruuxdiiba dib laydinku soo celinaya. Sababta loo soo celinayaana waa liyuqdaa, si loo dhammaysto, ajalun musama, muddo magacaaban si loo dhammaysto. Waa ajalulxayaa, oo muddadii nolosha. Aayadda kalaa faahfaahinaysa oo Ilahay wuxuu leeyahay fayumsiku alatii qadaa calayha almowta. Markay la wada seexdo, naftu Ilaahay u qoray inay dhimato halkaasuu Ilahay ku hayaa, maba soo celiyeba. Ninkii hebel uu seexday muu soo toosin, ruuxdiiba looma soo celin macna, halkaasoo lagu haya. Wa yursilu lukhraa, nafta kale Ilaahay u qoray inay sii noolaatana Ilaahay waa soo diraa ilaa ajalin musama, iyada lafteedu muddo magacaaban bay nafta loo soo celinaya oo dee uu sii noolaanaya. Uma marka noloshii dhammaato kadib, ilayhi marjicukum, jaariya majruurka la soo qadimay xasri buu faa'iideynaya. Ilaahay keligii unba marjicukum noqodkiinu u ahaaday, ay bilbacthi, markuu idin soo saarade. Uma yunabi'ukum, Ilahay wuxuu idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, ay bicamalikum, camalkiinu idinka warrami doonaa, ama bimaa kuntum, biladii kuntum tacmaluunahu, waxaad ahaydeen kuwa ka shaqeeya, ay fayujaaziikum bihi, uu idinka abaalin doonaa. Hadduu khayr ahaana khayr baa lagu abaalin, hadduu shar ahaana shar baa lagu abaalin. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, Allaha muquuniya addoommada weeyaan, fowqa cibaadihi, addoommadiisana ka sarreeya. Marka qahrigu waa muquuninta, dirqinta. Yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray cidi kama hoos bixi karto, laa muslim walaa gaal walaa xayawaan walaa bani aadam walaa jamaad, cid ka hoos bixi karta ma jirto. Alqaahir, Allaha muquuninaya weyaan addoommada ee qadarkiisaasi lagu wada qasban yahay, cidina ayna ka hoos baxayn. Fowqa cibaadihi, addoommadiisana ka sarreeya. Culamada qaarna waxay leeyihiin alqaahiru fowqa cibaadihi, fowqiyadani waa fowqiyat lqahri, se loo yidhahdo alsuldaanu fowqa alraciya, powerkiisa iyo suldadiisa iyo awooddiisaa ka sarreysa laga wado. Laakiin dee Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa inuu ka sarreeya waa shay markaas waxa weeyaan adilo badan ay tilmaamayaan. Ilaa culimadu waxa qaarkood yidhahaan 1000 daliil baa tilmaamay 1000 inuu Ilahay naga sarreeyo, fowqa cibaadi, addoommadiisa ka sarreeya. Marka culuwu lqahri, inuu Ilahay awooddiisu addoommada awooddooda ay ka sarreyso, Ilahay waa loo sugaya. Culuwu lqadri, in Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf ahaan iyo qadar ahaan uu dadka oo dhan iyo makhluuqaadka o dhan ba ka sarreeyana, Ilahay waa loo sugaya. Culuwu daat, in Ilahay subxana wa tacala lafahantiisa addoommada uu ka sarreeyana, Ilahay baa loo sugaya. Wayursilu calaykum, Ilahay wuxuu idiin soo diraa, xafadatan, kuwa idin ilaaliya, jamcu xaafid wey, malaa'ig idin ilaalisa ay Ilahay idiin soo diraa. Xataa idaa jaaa axadakum, midkiin markay u yimaado, almowtu, geeridu markay u timaado, tawafathu, waxaa oofsata, rusulunaa, kuwii aanu soo dirnay, walxaal bay oofsadaan, hum, malaa'igtaasi, laa yufarituuna, ayna ka gaabinaynin amarka la siiyey. Intan hore waxay tilmaamaysaa malaa'igta shaqadoodii shaqo ka mid a. Wayursilu calaykum, Ilahay wuxuu idiin soo diraa, xafadatan, malaa'ig idin ilaaliya. Laba arrimood bay ilaalinayaan malaa'igta: jidhkaaga ilaaliya oo waxay kaa ilaalinayaan wixii ku dhibaya habeenkii markaad seexato, dee malaa'igtaasay ku ilaalinaysa. Marka yaxfaduunahu min amri illaah, ay biamri illaah, amar Ilahay bay kugu ilaalinayaan. Waxaa kaloo ilaalinaya camalkaagi de ay kuu qorayaan. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Camalkaagii inaanu kaa lumin iyada lafteeda nicmaade, malagii uu kuu qoraya. Qur-aankaad akhriday, salaadaad tukatay, dikrigaad la timid, darsigaad xaadirtay, waxaa adiga qora haddii lagu odhan lahaa nafta kaa bixi lahayd. Maad shaqaysan mise waxaanaad kala guri ya maanta maxaan tukaday intaa buug yar asdaba wado, so maad silcdaan oo qaar kaa kala lumaan oo qaar kale ilowdo, laga yaabo waraaqda yarba hadhowna kaa luntaba, tacab khasaar kugu dhaco. Wixii baa lagaa kaafiyey, malaa'ig baa kuu qoraysa, marka kaama lumayso, taana way ku ilaalinayaan. Wayursilu calaykum xafada, xataada ibtidaaiyan ka dhigaynay, xataa idaa jaaa, markuu u yimaado, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu. Marka waxaa laga wadaa calaamaat lmowt, calaamadihii geeridu markay qofkii ka soo baxaan. Tawafathu rusulunaa, waxaa oofsada rasuulladeeda. Rasuulladeedana waxaa laga wadaa waa malaa'igta Ilaahay u xil saaray nafta inay qaadaan. Marka waa malakulmowt wa acwaanuhu, waa malakulmowtka iyo malaa'igta la shaqaysa. Nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraa Ibrahim ibn Caazib. Marka qofka nafta laga qaadayo ayaa malakulmowtku isagu wuxuu soo fadhiisanaya qofka dushiisuu soo fadhiisanaya. Malaa'igtan kale ee nafta la qaadaysa caawinaysaana araggu halkuu ku dhammaado ay soo fadhiisanayaan iyagu. Nafti marka uu ka qaado malaa'igtaasaa markiiba la wareegaya. Hadduu qof muslima ahaana dee kafan cad oo ay ka keeneen jannada ay sidaan, hadduu gaal yahayna kafan naarta laga keenay bay ku ridayaan. Marka malaa'igtaa wada socota rusuluna laga wada. Wahum laa yufarituuna, iyagoon ka gaabinaynin amarka Ilaahi subxaanahu wa tacala. Malaa'igtaasi ayaa oobsato nafta ka qaada iyagoon amarka Ilaahay ka gaabinayn, wixii la amray sidiisa ula imanaya. Yacni maxaa laga wadaa? Qofkii waxaa la odhanayaa tusaale ahaan nafta ka soo qaada, soo ma 9-ka subaxnimo nafta ka qaada, dee ka gaabin maayo, odhanaya 10-kaynu tegi doonaa iska daaya ma odhanaya, ama kusoo qadima ya saacad baynu kaga ciyaaranaa 8-da ka qaada miya odhanaya? May. Waxa la amray ah inay tusaale ahaan qofkaasi ay maamuusaan ama qofka inay ihaaneeyaan, ya amarkaa la siina kama gaabinayaan. Tusaale ahaan qof muslima inay ikraamaan oo maamuusaan baa la amray, ka gaabin maayaan. Waxaa la odhanayaa ukhrujii ayatuha nafsu ayiba fi ljasadi ayib, naf yahay wanaagsan jidhka wanaagsan ku jirtay, waxaad usoo baxdaa ilaa raxmat illaahi, naxariista Ilaahay usoo bax, raalli ahaanshaha Ilaahay usoo bax, ya Ilaahay subxaanahu watacala raalli kaa ah xaggiisa usoo bax. Waa maamuus sooma, ka gaabin maayantaa. Hadduu gaal ahaana naf yahay xun ee jidhka xun ku jirtay, cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa usoo bax bay odhanaya, taana ka gaabin maayaan oo odhan maayaan nin gaala dee naf yahay wanaagsan odhan maayaan. Uma intaa kadib rudduu, waxaa khalqiga loo celiyey ila Allahi, Ilaahay xaggiisa loo celiyey. Markii naftii laga qaaday ee dee la oobsaday, khalqiga waxaa loo celinayaa ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, oo ayaa mawlaahum ay maalikuhum, allihii iska lahaaya, alxaqi ee xaqa ahaa, allahaas xaggiisa loo celinaya. Xaqiiqo markaa weyaan de qofku inuu labadiisa indhood hor keenaa. Marka cidda doonto noqo, jinsiyadda doonto lahaw, afka doonto ku hadalo, kolleyba kii Ilahay xaggiisa loo celinaya, gaal iyo muslim. Uma wixii intaa ka dambeeya ruddu, khalqiga waxaa loo celiyey, waa loo celin doonaa baa laga wadaa. Maanta waxaa looga cabiray litaxaquqi wuquucihi, inay dhacaysaa la garanaya. Marka allahuba ila Allahi, alla xaggiisa, mawlaahum. Mawlaa laba macnay ku timaadaa. Mar waa gargaare, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, gargaarayaashiisan, gargaarayaashiina ayaanu nahay. Halkan gargaari lagama wado dagaalka Ilahay uma gargaaray, laa mawlaa lahum baa la yidhi iyada. Lakiin halkan mawlaahum waxaa laga wadaa maalikuhum, allihii iska lahaa ayaa loo celinaya xaggiisa, alxaqi ee xaqa ahaa. Alaa waar hoy baraaruga, lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday alxukmu, xukunka isaga ayaa iskale, xukunka ku fulaya addoommada oo dhan Ilahay baa iskale. Wa huwa Ilaahayna asracu alxaasibiin, inta wax xisaabisa Allah ugu degdega badan, xisaabtiisa ugu degdega badan tahay weeyaan. Hadda bani aadamku markuu xisaabinayan maxay u baahdaan? Ka fikirta soo ma qalii buug baa soo qaadanaysaa, calculator baa soo qaadanaysa, haye bal iigu celi baa soo haynaysaa, maanta o dhan baad kala guraysaa. Dukaanka yar maalin kala xisaabinaya, bal u fiirso inta cishe ay ku qaadato dukaan yar maanta o dhan, kani muxuu ku taagnaa, kani imsuu ahaa, maxaynu siinay, waa la qoraya soo ma. Xisaabta dee bani aadamka waxay u baahan tahay ilaa tafakurin warawiya, ukaadin iyo ufiirsi bay u baahan tahay. Ilahay xisaabtiisa waxaa uma baahna, ya asracu alxaasibiin. Qiyaamaha dee nagu dheeraanaya innaga, Ilahi subxaanahu watacaala gelin baa uu kaga farxalanaya, yani gelin buu ku dhammaynaya macnaha marka loo eego ayaamu dunya, maalmahan adduunyada. Qul waxaad tiraahdaa, gaaladana ku tiraahdaa, man yunajiikum, adoon ku canaananaya markaa, man yunajiikum, yaa idinka badbaadiyaa, min dulumaati albari waalbaxri, badda iyo beriga mugdiyadooda, markay baduhu kacaan iyo marka mugdiyada beriga aad maraysaan aad cabsanaysaan, yaa idin badbaadiya. Tadcuunahu, xaal aad baryaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tadarucan, idinka oo baryootamaya, wakhufyatan, iyo idinkoo codka hoos u dhigaya. Lain anjaytanaa, qaa'iliina aad leedihiin, lain anjaanaa, innaga qiraa'adeena waa sidaa marka, lain anjaana, Ilaahay hadduuna badbaadiyo. Waxaa kaloo la akhriyay lain anjaytana, haddaadna badbaadiso, min haadihi, mugdiyadan iyo masaa'ibkan Ilaahay haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna, waxaanu ka mid noqon oonu ka mid noqon min ashaakiriina, kuwa mahadnaqa. Nicmada Ilahay baa la xasuusinaya nimankan gaalada ahoo waxaa la leeyahay xaaladu markay idinku adkaadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala baad si sare iyo si hooseba u baridaan, idinkule Ilaahu naga badbaadi mugdiyada. Dee allahaasi keligii caabuda baa la leeyahay.
Xaaladda ilan sanam iyo waxaan ma shaqaynayaan, iyagu way ogyihin, Ilahay bay keligii baryaan. Haddaba xaaladda barwaaqada aad joogtaanna Ilaahay keligii sidoo kale u baryaa la leeyahay. Caqligooda lala hadlaya marka. Sanam aan waxba kuu taraynin markaad silcaso, dee maxaad ka caabudi markaad barwaaqaysan tahay? Uma baahnid be. Macnuhu waa sida. Qul waxaad ku tiraahdaa: man yunajiikum, yaa idinka badbaadiya, min dulumaati albari waalbaxr, mugdiyada berriga iyo badda. Mugdiyada maxaa laga wadaa? Laba macnoba. In laga wado mugdiyadii caadiga ahay habeenadii, oo idinkoo musaafiriina markaad badda aad fuushaan maraakiibta ee baddii kacdo, habeenada iyo mugdiyadaas roobabku da'ayaan, baddu kacsan tahay, yaa idin badbaadiya. Ama mugdiyada iyo habeenada gudcurkaa ee berriga aad maraysaan, aad cabsanaysaan, yaa idin badbaadiya. Dulumaad waxaa kaloo soo gelaya shadaa'id, culaysyada, iyana mugdiba noqoninbe maalinnimo baddii hadday kacdo ama berrigii laftiisii hawle ay kugu timaado, iyada lafteedu waa dulumaad, waa mugdi, waa shadaa'id, culaysyo weeyaan. Yaa idin badbaadiya. Tadcuunahu, xaalaad Ilaahay baryaysaan, ama xiina tadcuunahu, marka aad Ilaahay baryaysaan, tadarucan, idinkoo baryootamaya oo baryada kor u qaadaya, wa khufyatan, iyo idinkoo hoos u dhigayaba, oo welibana leh: lain anjaanaa, Ilaahay hadduu naga badbaadiyo, min haadihi, mugdiyadan iyo dhibaatooyinkan, lanakuunanna min ashaakiriin, kuwa mahadnaqa ee Ilaahay rumeeyaanu noqon doonaa. Qul waxaad ku tiraahdaa: Allahu, Ilaahay ayaa yunajiikum, idinka badbaadinaya, minhaa, mugdiyadaas, wa min kulli karbin, iyo culays kastaba Ilahay baa idinka badbaadinaya, iyo dhibaato kastaba Ilahay baa idinka dulqaaday. Uma haddana ballankii aad tirahdeen lanakuunanna min ashaakiriin waad ka baxdaanoo antum idinkii tushrikuuna, shirki baad samaysaan markaad barwaaqaysataana laydin badbaadiyo. De ma wax saxa waxaas? Sanamkii idin waxba idiin qaban waayey markii aad dhibaataysnaydeen ayuunbaad haddana cibaadada Ilaahay la wadaajisaan marka aad waxa weeyaan badbaadaan. Dee taasi ma sax bay noqonaysaa? Oo may waa caqligooda lala hadlaya marka. Qul waxaad tirahdaa, Nebi Allow, huwa Ilaahay alqaadiru, ka awoodo weeyaan, calaa an yabcata calaykum, inuu idiin soo diro, cadaaban, cadaab, min fawqikum, xaggiina sare inuu cadaab idinka soo diro Ilahay waa awooda, aw min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda inuu cadaab idinka soo diro Ilahay waa awooda, aw yalbisakum, ama inuu arrimihiina isdhexgeliyo, shiyacan, xaal aad kooxa tihiin, wayudiiqa, dhadhansiiyo, bacdakum, barhkiinba, ba'sa bacdin, barhka kale cadaabkooda inaad islaysaan, taana Ilaahay wuu awooda. Undur, bal waxaad eegtaa, kayfa nusarifu alaayaat, sidaanu aayaadka u cadcadaynayno, lacallahum yafqahuuna, si ay wax u fahmaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa nimankii waa la soo badbaadiyey. Markii la soo badbaadiyey mahadnaqii Ilaahay lama imanina, shirki bay sameeyeen, soo ma? Waar Ilaahay inuu idin cadaabo awooda ayaa la leeyahay. Marka awoodda Ilaahay marnaba ha is odhanina, yani waxa weeyaan ma imanayso. Ilahay mar kastaba awood buu leeyahay, inuu idin cadaabana awood buu leeyahay. Gaaladana way ku socotaa, muslimiintana way ku socotaa ayad. Qul waxaad tidhaahdaa: huwa Ilaahay alqaadir, waa ka awooda, calaa an yabcata calaykum cadaaban, cadaab inuu idiin soo diro, cadaabkaasoo xaggee idinkaga imanaya? Min fawqikum, xagga sare. Xaggii sare maxaa soo gelaya? Dee dhagaxaan in samada laydinkaga soo daadiyo, qaylo xagga samada in laydinkaga keeno sidii ummadihii hore loo halaagay, roob idin halaagay in xagga sare laydinka keeno. Waxaa kaloo aw min taxti arjulikum, ama xagga lugihiina hoostooda inuu cadaab idinkaga imaado, sida in dhulka laydinla jaraba ay soo gelaysaa alkhasf. Waxaa soo gelaya algharaq, daad inuu idin qaado iyo duufaano, dhulgariir baa soo gelaya. Waxaasoo dhan way imanayaan marka Ilaahay wuu awoodaa marka. Aw yalbisakum shiican, aw yalbisakum ay calaykum umuurakum, arrimihiinu Ilaahay iska kiin dhex geliyo oo ismaandhaaf iyo muran aad gashaan, shiican, xaal aad kooxatihiin, kala aragtiyo duwan, aan iswaafaqsanayn, iyo lafteedu waa cadaab, soo mogi in la isba waafaqi waayeba oo hal arrin aad isku keeni weydaan lafteeda min alcadaab ka mida marka. Wayudiiqa bacdakum, barhkiina Ilaahay uu dhadhansiiyo, ba'sa bacdin, barhka kale dhiba cadaabkooda, oo la islaayo oo la is addoonsado oo waxa weeyaan birta la iska aslo, taana Ilahay uu awooda, xisaabta ku darsada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari uu warinaya waxaa ka ansaxay inuu aayadda akhriyay marka: qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum. Halkaa markuu la marayo ee nabigu yihi: acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaan ka magan galnay cadaabkaas samada ka imanay, aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose dhulkii badda in laydinla jaro. Markaasuu nabigu yihi: acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaan ka magan galnay taan. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Intaa markuu rasuulku akhriyay wuxuu yihi: haadihi ahwan, hada aysar, tanaa ka fudud labadii hore, tanaa ka sahlan, waayo labada horeba ummadda cid kama reebayaan de. Haddii cadaab xagga sare ka imaado ummaddaas way wada halaagsantay, haddii dhulka laga wada jarana ummaddaas way halaag, haddii laakiin islaayaan waxun baa noolaan bay, Iyada lafteedu waa cadaab, laakiin dee waa cadaab ka fudud labada cadaabee hore. Waxaa kaloo nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: sa'altu Rabbii halaatan. Muslim baa warinaya. Ilaahi subxaanahu watacaala saddex arrimood baan weydiistay. Saddexdii arrimood laba Ilaahay wuu iga aqbalay, midna igama aqbalay. Waxaan Ilaahay weydiistay anlaa yahlika ummatii bilqaraq, ummaddayda dhammaanteed inaanu ku halaagin qaraqi iyo inay biyo ku haftaan iyo duufaanna iyo waxyaabahaas. Ilahay wuu iga aqbalay taa. Marka ummadda Nebi Maxamed dhammaanteed meelaha qaar way iman kartaa, laakiin ummadda oo dhanba inay qaraqaa ku dhimato sidii Fircoon qoomkiisa u halaagsameen, taa Ilaahay ummadda uu ka ilaaliyay. Qaraqa waxaa soo gelaya markaa cadaabyadii ummadihii hore lagu cadaabay, ya iyaduna way soo gelayaan marka. Oo axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan anlaa yahlikana bima ahlaka bihi alumama qablana, ummadihii inaga horreeyey wixii cadaabyadii lagu halaagay inaan ummadda Nebi Maxamed dhammaanteed lagu wada halaagin. Ilaahay taa waan weydiistay oo iga aqbalay. Arrinka labaad wuxuu ahaa, waxaa soo gelaya markaa iyadana abaarihii, ummaddii inay abaari mariso. Meelaha qaarkood baa abaari ka dhici karaan oo dad baa u dhiman kara, laakiin ummadda Nebi Maxamed dhammaanteed muslimiintu abaar baa wada laysay, iyaduna dhici mayso. Taana Ilahay uu ka aqbalay. Marka intaa waan isku wada darana, axaadiistu kala duwan intaa waan isku darana. Marka waa abaaraha iyo duufaanada iyo ummadihii hore cadaabyadii lagu halaagay arrimahaas. Soo kowma laba, allah yudhira calayhim caduwan laysa minhum, cadow aan iyaga ahayn inuu ka adkaado muslimiinta. Taana Ilahay baan weydiistay inaan ummaddayda ku marinin, Ilahay wuu iga aqbalay. Maxaa laga wadaa? Gaaladii intaysa soo urursadaan inay muslimiinta mariyaan oo la waayo xabad muslima, ma dhacayso taas. Meelaha qaarkood muslimiinta way ku leyn karaan, laakiin muslim oo dhan buu gaallaynaya, ma dhacayso iyaduna, kama maranayaan arlada muslimiinta. Taana Ilahay wuu iga aqbalay. Arrinka saddexaad wuxuu ahaa ee Ilaahay aan weydiistay anlaa yajcala ba'sahum baynahum, inaana muslimiintu islaynin, inaana iyagu ismarinin, ya dagaal inaanu dhexdooda dhicin. Taa fa manacaniha, Ilaahay wuu diiday. Marka taa lagama aqbalin nebiga oo taa la iswada marinaya de innaga bay naga dhex taagan tahay imika soo ya meel kalena hadalkeeda badda, meel kasta muslimiin baa isku marinaysa. Taasi marka iyada igama aqbalin Ilaahay oo wuu iga diiday. Taas marka iyadu dawo taasoona arkayna marka way dhacaysaa. Saasoo kale xadiid Thawbaan oo Muslim uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan Ilaahay weydiistay buu yihi arrimo. Marka wuxuu yihi: innii idaa qadaytu qadaa'an fa innahu laa yuraddu. Maxamedow, haddii aan wax xukumo, waxa aan xukumay sidiisuu dhaca, Ilahay baa ku yidhi. Wa innii qad acdaytu liummatika anlaa uhlikahum bisanatin bicaama, abaar dhammaantood wada gaadho, waxa weeyaan ay ku wada dhintaan, taa inaanan ku halaagin waan kaa aqbalay. Wa anlaa usallita calayhim caduwan miman siwaahum, cadow aan iyaga ahayn inaanan ku sallidinna waan kaa aqbalay. Xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdan wa bacduhum yaqtulu bacdan wa bacduhum yasbii bacdan. Cadow iyaga ka baxsanay muslimiinta wax yeeli maayo hal xaalo, laakiin hadday dhacdo cadowgaas waxbuu yeelaya. Markay iyagu islaayaan, iyagu is addoonsadaan, iyagu ismariyaan, cadowguna uu ka adkaanay. Qaacidada u fiirso, inta muslimiintu iyagu ay heshiiska yihiin gaala waxba ka qaadi mayso. Maalinka iyagu laakiin islaayaan ayaa gaalkuna uu ka adkaanay. Qadarka Ilahi subxana wa tacala saasuu u dhacaya marka. Waay, undur bal waxaad eegtaa kayfa nusarifu alaayaat. Marka shiican iyagoo kooxa mukhtalifat alahwaa, kala duduwan, ka nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummaddu inay qaybsami doonto. Wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa, 73 kooxood bay ummaddana noqon doontaa ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka in kooxa la noqdo kala wada aragtiyo duwan oo madaxa iskula wada jira, iyadoo lafteeda bay cadaabkii ka mida. Marka Yuhuuddana dee waa tilmaamay rasuulku inay koox noqonayaan 70 kooxood, kiristaankuna 71 kooxood, ummaddana 72 kooxood. Laakiin kooxaha kiristaanka iyo kooxahan muslimiintu way kala duwan yihiin. Iminka markay dhallinyaradu shubahaadka ku furayaan ba waxay ku dhahdaan nimankan gaaladii, war annagaba dee saan u isku haysanay kooxa u noqon, ma idinkana kooxa u noqoteeno, waxaana diin saxa saddexdan diimood midna sax maaha, meesha laskaga kala carar. Dhallinyarta saa ku dhahda. Marka waxaan leenahay adar kooxihiina iyo kooxahaygu kala duwan yihiin. Kooxaha Yuhuudda iyo kooxaha kiristaanku asalkii diinta isku haystaanba, caqiidada lafteeda baa la isku haystaa. Oo kiristaankii kooxahoogii qaar baa waxay leeyihiin Ciise waa ilaah, qaarna waxay leeyihiin war maahe waa nebi uun, qaarna waar waxa weeyaan waa inankii Ilaahay, isagii baa Ilaahay, man huwa alilaah, yaa Ilaahay ayaa lasku haystaa meesha. Innaga cid ba isku haystaa Ilaahay mayda soo ma? Yuhuuddiina waa saas oo kale, caqiidada lafteeda baa lasku haystaa. Maxaa Waxa weeyaan diin noqonaya. Innaga laakiin arkaanuliimaanka haddaad soo qaado, arkaanuliimaanka cid isku haysata arki maysa. Aliimaanu billah, in Ilahay la rumeeyo, muslimiinta kooxooda maqaar ba ku jira odhan Ilahay yaan la rumayn amaya soma Ilahay in la rumeeyo la isku waafaqsan. Malaa'igta in la rumeeyo, kooxaha muslimiinta kuma jiraan qaar odhanaya malaa'ig ba yaan la rumayn, wax jira maaha malaa'igtu. Saddex, rasuullada in la rumeeyo, miyay ku jiraan kooxaha muslimiinta qaar leh oo anigu ambiyadaana waan ogolnahay, kuwaana waan diidanay? Maya. Kutubta Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey miyaa lagu kala aragti duwan yahay? Miyay jiraan koox odhanaysa maya annagu kutubtaa ma aaminsan? Maya. Qiyaamaha kooxaha muslimiinta miyay ku jiraan koox odhanaysa qiyaama ma jiraba? Qadarkiina kooxa diidan qadarka laftiisiiba, qolaa soo baxday qadariye la odhan jiray bilowgii hore, kuwaana waa la gaalaysiiyo, muslimiinba maayo. Marka yaan lasaga kaa qalday arkaanuliimaanka iyo asalka caqiidada waa laga wada samey, waxyaabo kalaa markaa la isku khilaafay. Arrimahan rasuulku waxa weeyaan halkan aayaddu ay sheegayso qaar ka mid ummadda inay ku iman doonaan rasuulku uu sheegay, layakuunana fii hadihi alumma, ummaddan waxaa ku iman doona qadfun wa khasfun wa maskhun buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Qadfun, dhagaxaan in xagga samada lagaga keeno way dhici doonta, laakiin waa dad gaar, ummadda ma wada gaadhayso. Tan aayaddu la sheegaya rasuulku acuudu biwajhika uu leeyahna waa ummaddii inay wada gaadho, meelo ka mid a way ka dhacaysa. Waa khasfun, dadka qaarkood dhulka lala jaro si ummadihii horeba, qaarkood way ku dhacaysaa ummaddan. Wa maskhun, qaarkood in la bedelaba, daanyaro laga dhigo ama doofaar ama wax kale way ku iman doontaa, laakiin wax ummadda wada gaadhaya maaha. Undur bal waxaad eegtaa kayfa nusarifu alaayaat, san uu aayaadka ugu cadcadaynayno, tusinaya jiritaankayaga, awooddeeda, cilmigayaga, lacallahum yafqahuuna, say u fahmaan waxaan ay ku sugan yihiin gaaladu inay baatil tahay. Wakadaba bihi, qur'aankii way beeniyeen, qowmuka, tolkaa wuu beeniyey Quraysh ah, walxaal bay beeniyeen huwa qur'aankii alxaqu, xaq uu yahay oo run uu yahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa lastu calaykum, anuu korkiina ma ihi, biwakiilin, mid loo wakiishay in markaas da aan idin abaal mariyo. Aniga taasi shaqadayda maaha. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adiga dadka xaqa gaadhsiin baa lagu, lakiin xisaabi laguma odhanin, u sheegtaa marka. Likulli naba'in, war kastaba wuxuu leeyahay mustaqarun, xilli buu leeyahay. Wasawfa taclamuun, jeeroo dambaanaad ogaan doontaan xaalku wuxuu noqdo, oo loo hanjabaya marka. Likulli naba'in, war kastaaba mustaqarun, xilli uu dhacaya ayuu leeyahay. Cadaabkiina ka mida marka, cadaabkiina waa war laydin sheegay soo ma, xilli uu dhacayuu leeyahay. Qiyaamo war la sheegay, xilli ay dhacaysa le. Wasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan marka la gaadho. Waidaa ra'ayta, markaad aragto, aladiina kuwa yakhuuduuna fii aayaatina, aayaadkayga dhex qaadaya, ay bilistihzaa, iyagoo ku jeesjeesaya oo ku ciyaaraya, kuwaa markaad aragto, fa acrid canhum, iskaga jeeso, hala fadhiisan, xataa yakhuuduu, ilaa ay gelayaan, fii xadiisin hayrihi, war aan ahayn warka aayaadka inay ku jeesjeesaan ah. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu, shaydaankii, oo iskala fadhiisato, falaa taqcud, hala fadhiisan, bacda dikra, markaad xasuusato kadib, maca alqowmi aldaalimiin, duulka daalimiinta hala fadhiisan. Aayaddu waxay ka digaysaa dadka aayaadka Ilaahay ku ciyaaraya, diinta Ilaahay ku jeesjeesaya, inaan lala fadhiisan. Waa inaad la fadhiisataa waxay tilmaamaysaa inaad raalli ka tahay, adoo iskaga kici karaya inaad la fadhiisato maaha marka. Waidaa ra'ayta, markaad aragto, aladiina kuwa yakhuuduuna fii aayaatina, aayaadkayaga dhex gelaya, khawd kuwa dhex qaadid waxaa laga wadaa markaa yastahzi'uuna wayukadibuuna biha, ku jeesjeesaya, beeninaya, golahay fadhiyaan arrimaha ku falanqaynaya, aayad qur'aanoo lagu ciyaarayo, xadiis nebiyo lagu jeesjeesayo, howlaha markaad aragto, fa acrid canhum, ka jeeso marka, hala fadhiisan, xataa yakhuuduu, ilaa ay gelayaan, fii xadiisin hayrihi, war aan ahayn warkii hore ee ku jeesjeeska dee diinta ahaa. Marka hadday howlo kale ka hadlayaan oo diinta Ilahay ayna ku jeesjeesan, waa lala fadhiisanaya marka, dhib male. Laakiin markay diinta Ilaahay ku jeesjeesayaan, ay beeninayaan, hala fadhiisan baa la leeyahay. Cid kastoo diinta Ilaahay ku ciyaaraysa ama diinta Ilaahay si qaldan waxa weeyaan leexinaysa, lala fadhiisan maayo. Kii ehlu bidacaha baa soo gelaya, kii markaa calmaaniga ahay diinta Ilahay ku jeesjeesaya baa soo gelaya, waxaaso dhan bay soo gelayaan. Marka cid kastoo diinta Ilahay ku ciyaaraysaba hala fadhiisanado, sawaadkooda ha farabadinin, ha u buuxinin, tirada ha u buuxinin. Ilaa haddii kale xataa haddaad magac iyo maamuus leedahayna, dee dadkiiba daga saabada soo ma meesha marka kamarada ku qabato, dhag, hebel baa meesha dhex fadhiyey, dee dadka xusuunaya wallahi meeshaas meel fiican baa hebel uu fadhiyey, marka deeristeeda yeelanaysa. Laakiin haddii wax kaloo khayra laga hadlayo, aad kala aragti duwanaataan be, dee ma diideyso. Xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrihi baa arrin ummaddii muslimiinta waxa weeyaan wada taabanaysa ayaa la doonaya in laga hadlo. Marka waad kala qeyb qaadanaysaa. Marka nimankii gaaladii Qureysheed ee gaaladaba ahaa ayaa nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, hadday ila imaadaan arrin Ilaahi subxaanahu watacaala ay ku weyneynayaan, waan ka aqbalay. Waa gaalo, muslimna maxaad u malaynaya? Laakiin muslimku markuu qaladkiisa walaaqanayo, Hees baa ka baxaysaba, show baa meesha ka baxay. Anu waan iska dhex fadhiisay, dikrigaan waday. Haddaad taraa ka war maxaa isqabanaya meesha kaga carar baynu ku leenahay, meesha dhex fadhiisan. Waimaa yunsiyannaka shaytaan, shaydaanku hadduu ku ilowsiiyo oo dabeedna la fadhiisato, uu ku ilowsiiyo inaad meeshii ka tagto, ya waxba lagu qaban maaye. Falaa taqcud bacda dikra, markaad xasuusato ha sii fadhiyin oo hala sii fadhiyin maca alqowmi aldaalimiin, duulkaa daalimiinta hala sii fadhiyin baa Ilahi leeyahy tabaaraka wa tacala. Marka rufica can ummati alkhata wanisyaan, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Dad ilowdo lagu qaban maayo, lakiin markaad xasuusato ha sii fadhiyin. Marka wamaa cala aladiina yattaquuna, kuwa ka dhowrsanaya, wamaa cala aladiina kuwii korkooda mu ahaanin, yattaquuna iska ilaalinaya inay dadkaa la fadhiistaan, korkooda mu ahaanin min xisaabihim min shay, kuwan xisaabtooda waxba iyaga lagama rabo. Maxay Ilaahay aayaadkiisa ugu jeesjeesayeen miyaa lagu weydiinaya adiga? Laakiin adiga maxaad ula fadhiisata lagu weydiinaya. Laakiin inay iyagii qaldameen taa adigu de xisaabta kuma liid, laga xisaabin maayo, Ilahay baa iyaga ka xisaabinaya. Wamaa cala aladiina yattaquuna, kuwa Alla ka cabsadaa ee meelaha inay fadhiistaan iska ilaaliya, korkooda mu ahaanin min xisaabihim, ay min xisaabi alkhaa'idiina, kuwa aayaadka Ilahay ku jeesjeesaya xisaabtooda, min shayin shayna korkooda mu ahaanin. Walaakin laakiin waxaa korkooda ah, walaakin calayhim waxaa korkooda oo laga rabaa dikraa, inay waaniyaan kuwan, lacallahum yattaquuna, si Ilahay uga cabsadaan. Maxay dembigan u sameeyeen adiga lagu weydiin maayo, lakin waxa lagu weydiinaya wanaaggii ma fartay, xumaantiina ma ka reebtay, taasa laga rabaa. Marka haddii laga wada fadhiisto oo la idhaha wanaagna la isfari maayo, xumaanna la iska reebi maayo, markaas halaagu imanaya. Walaakin ay calayhim korkooda waxaa ah dikraa, waanin baa korkooda inay kuwan waaniyaan, lacallahum yattaquuna, si Ilahay uga cabsadaan, taasa laga rabaa. Lakiin imika taa waa lala dagaalama, waxa lagu leeyahay adeer waxaan waa personal weeyaan, arrin shakhsi weeyaan. Adigu haddaad doonayso wala iska cibaadayso, adigu haddaana doonayn hees, haddaana doonayn fusuq, haddaana waxaan doonayn masaajidka hore iska gal, maxaa kaa galay dadka aniga xorriyaddooda ha soo faragelin baa lagu odhanaya. Adeer waxaas waxaa leedahay dhaqan reer galbeed. Ma reer galbeed baynu inagu mise muslimiin baynu? Horta muslim ma tahay mise ma tihi? Waay muslim baan ahay suma. Islaamka waxaa ka mid ah, welibana culimada qaarkood waxay dhahan waaba tiirka lixaad, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebo. Diinteenna waa min samiim iddiin, haddii taa laga tagana cadaab baa imanaya. Marka adeer wanaaggana waa lagu faraya, xumaantana waa lagaa reebay haddaad muslim tahay weyan. Haddaad gaal tahayna dee noo caddee, iyanaan kugu habsaamin be saa qofka runta loogu sheega. Marka wadar iskaga tag aladiina kuwa ittakhaduu diinahum diintooda ka dhigtay laciban ciyaar ciyaar, walahwan iyo wax laga mashquulo ama wax layska mashquuliyo. Oo siday uga dhigteen? Ay biistihzaa'ihim bihi, ku jeesjeeskay diintii ku jeesjeesayaan bay wax lagu ciyaaray diintii ka dhigteen. Kuwaa faraha ka qaado, iskaga jeesa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sida imika kuwo badan oo calmaaniyiin yihiin, diinta Ilaahayna ku jeesjeesaano, kolba aayad ay soo qaadaan oo kolba xijaabka ay soo qaadaan oo kolba kan ay soo qaadaan, ku ciyaaraan. Ta aayadda ku warramaysa waa kuwan laftooda. Marka kuwa hala sii wadwadin baa la leeyahay. Marka wadar ay utruk, iskaga tag aladiina kuwa ittakhaduu diinahum diintii la yidhi ku dhaqma ka yeeshayba laciban walahwan, ciyaar ciyaar iyo mashquul. Waqarathum ee ay dagtay alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyo ee liidata ee dhow ee dhammaadkeedu uu dhow yahay ay dagtay. Intan waxaa loo daba dhigaya dagitaanka nolosha adduunya ay dagtay baa ugu wacan diintayna ku ciyaaraan. Ilaa nin qiyaamo rumaysanay ma diin buu ku ciyaaray? Nin in la xisaabinayo ogey ma diin buu ku ciyaaray? Nin ciqaabkii iyo cadaabkii Ilaahay ogey ma diin buu ku ciyaari karaa? Maya. Laakiin kuwan nolosha adduunya dagtay kuwa weeyaan kuwa diinta Ilahay ku ciyaaraya, kuwa faraha ka qaad baa la leeyahay. Marka wadakir bihi, qur'aankan waxaad ku waanisaa ay annaasa, dadka ku waani. Sababtaad ugu waanaysaa maxay tahay? An tubsala nafsun, ay lianlaa tubsala nafsun, si aan naf loogu dhiibin halaageeda, bimaa kasabat, waxay kasbatay aawadeed. Oo macnuhu waxaa weeyaan karaahata an tahlika nafsun bimaa kasabat, iyada oo markaasi qur-aanka waxaad dadka ugu waaninaysaa si ayna nafi u halaagsamin oyna ugu halaagsamin camalkii xumaa ay shaqaysa. Camalkii xumaa qofku uu shaqeeyey cadaab buu soo jiidaya, soo ma? Dembigi muxuu kusoo jiidaya? Cadaab. Haddaba qur-aanka dadka gaadhsii say xumaantay samaynayaan uga joogsadaan. Waayo haddaad dadka qur-aanka ku wacdiyi weydo, waxay imanaysaa inay wixii ku halaagsami lahaayeen sii sameeyaan oo dembigiiya. Marka wadakir bihi, qur-aanka dadka ku waani, an tubsala nafsun, si aan naf loogu dhiibin waxay ku halaagsami lahayd, bimaa kasabat, waxay shaqaysay aawadeed. Laysa lahaa, iyadoo naftaas si aanu u sugnaanin, min duuni illaahi, ilaahay sukadii, weliyun mid u gargaara oo cadaabka ilahay uga gargaara, walaa shafiicu, mid orgeeyaana aanu sugnaanin. Intayna taasi imanin de oo maalinkii qiyaamaha ee nafna ayna helaynin cid u gargaarta, nafna ayna helaynin cid u ergeysa oo cadaabka ilahay uga ergeysa, taasi intayna iman dadka qur-aanka ku waan. Wain tacdil, naftaasi dembiyadeedu ay halaageen, wain tacdil, hadday isku furato, kulla cadlin, wax kastoo la isku furto, Laa yu'khad minhaa, laga qaadi maayo qiyaamaha. War intayna taasi imanin dadka Qur-aanka ku waani baa laleeyahay. Marka wain tacdil ay wain tafid, hadday isku furato kulla cadlin kulla fidaa'in, wax kasta oo nafta lagu furan karo, xoolo ah oo maxay ah oo kan ah oo kan ah, laa yu'khad minha, laga qaadi maayo. War maalinkaas intaanu imanin ee nafta ayna dembiyadeedu sidaa u halaagin, dadka ku waani baa leeyahay Qur-aankii. Marka dadka wax lagu waaniyo waxaa ugu qiimo badan waxyiga Ilaahi subxana wa tacala. Maanta o dhan haddaan turrog idinku akhriyo waxba idin saamayn mayso, laakiin maanta haddii Qur-aan lagu sheego oo aayad Qur-aan lagu sheego ama xadiis nebi lagu sheego, meel buu naftaada kaga dhacaya. Marka saa daraad wadakir bihi baa la leeyahay. Marka ulaa'ika buu Ilahay yihi kuwaasi nafahoodii ay halaagsameen, aladiina waa kuwa ubsiluu loo gacan geliyey halaag bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen aawadeed. Ulaa'ika kuwaa laga warramaya, aladiina waa kuwa ubsiluu loo gacan geliyey waxay nafahooda ku halaagsamayeen, bimaa kasabuu waxay kasbadeen aawadeedna lagu halaagay. Lahum waxay leeyihiin sharaabun, qiyaamaha cabitaan bay leeyihiin, min xamiimin, biyo aad loo kuleeliye xadka dhaafay, oo qofku markuu ku foorarsay cab uu is yidhahdo wejiguba soo daadanaya, hadhow markuu qurquriyana calooshii iyo midhaqiradii iyo wixii o dhan ba ay googo'aya. Wa cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul bay leeyihin. Oo maxaa ugu wacnaa? Miyaa la dulmiyey? Maya, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, gaalnimaday sameeyeen ee looga digay ee ambiyada dhan loogu soo diray iyo kutubta loogu soo dejiyey inay iska daayaan ay dayn waayeen baa ugu wacan. Waxa weeyaan waxaa ku dhacay. Qul waxaa ku tirahda nebi Allah nimankan gaalada, anadcuu min duuni illahi, war Ilaahay sukadima waxaanu barinaa maa laa yanfacunaa, waxaan waxba noo tarayn haddaanu barino, walaa yadurunaa, waxaana dhibayn haddaanu iskaba dayno cibaadadiisa. Ma waxaasaanu barino? Caqliga lala hadlayaa hadda soo arki maysa sheekha yar xabaash ku jiraan waa intan unde aduu sanam un haraaraadin. Qul waxaad ku tiraahdaa anadcuu min duuni illahi, ilahay sukadima waxaanu barinaa maa laa yanfacunaa, waxaan waxtar noo lahayn haddaanu barino, walaa yadurunaa, aana dhibaynin haddaanu iska dayno. Wanuraddu, miyaa lana celinayaa oo waxaanu raalli ka noqonnaa in lana celiyo calaa caqaabina, cidhbahayga dib lanooga celiyo, gaalo aanu dib u noqonno, bacda id hadaana Allah, intuu Ilahay islaamnimada nagu hanuuniyey. War ma taasaanu idinka yeelnaa? Waa mayada. Ilahay sukadiina waxaa baryi mayno, cidhibtayadana dib uga laaban mayno oo gaalnimadii qurunkeedii iyo qadhaadhkeeda aanu soo aragnay dib ugu noqon mayno. Ku dhe kaladii xaal marka xaaladaydu ay la mid tahay kaladii sidii midkii, yani cidhibtayda dib uga laaban mayno, gaalnimo dib ugu noqon mayno. Waayo gaalnimo haddaanu dib ugu noqonno tusaalahaygu wuxuu la mid yahay tusaalahan oo kale, kaladii sidii midkii oo kale istahwathu ay duufsatay ashayaaiinu, shayaaiintu, fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku duufsadeen, xayraana xaaluu yahay mid wareersan. Lahu waxa uu leeyahay asxaabun, niman asxaab ay yihiin oo yadcuunahu ila alhudaa, hanuunka ugu yeedhaya, iyaga oo kule markaa itina noo kaale. Yani xaalkaygu masaasoo kale u noqonaya. Tusaalahan waa maxay? Waa dad wada socday oo meel bay u socdeen, meeshii baa mid ka mida iyagii dadkii ayaa lumay, shayaadiin baa wareerisay. Alghiilaan halkan ay uga dhawaaqeen, hebelow xaggan soo mar, dariiqii buu ka baydhay, marka wuu wareeray, xaggeed u dhaqaaqda, ma bariba, ma galbeedba, ma koonfurba, ma waqooyiba? Nimankii asxaabta hayeen iyagu waddadii saxda ahayd bay hayaan, waxay leeyihin waar hebel, war waddadii saxda ahayd waa tane noo kaalay. Uu ka yeeli waayey, uu iman waayey, halkii buu ku halaagsamay. Ma kaasoo kaleanu la mid noqonnaa bay leeyihin. Waayo haddaanu gaalnimadii dib ugu laabanno xaalkaygu kaa waxba kama duwanaa. Dadkii muslimiinta dariiqii saxda bay ku taagan yihin, waar hebel ha gaaloobina kaalay. Dabeedna markaad sii socoto kaas waxba ma dhaantid, kaasoo kale aad la mid noqon. Marka kaladii xaalkaygu xaal uu la mid yahay sidii kii istahwathu shayaaiin, shayaadiintu ay duufsatay fil ardi dhulka ay ku duufsatay, xayraana isagoo wareersan. Lahu asxaabun ee asxaab lahaa, yadcuunahu ugu yeedhaya ila alhudaa hanuunka, iitina noo kaale ee lahaayeen, ee ka yeeli waayey saa ku halaagsamay. Saasoo kale miyaanu noqonnaa? Marka qul waxaad ku tiraahdaa nebi Allow, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa iyo islaamnimadu ayuunbaa huwa alhudaa, hanuunka ah. Hanuun kale haddaad istira meel kale ka raadi, albaab kasta uu xidhan yahay, albaab kasta uu awdan yahay, maba xidhna, uu awdan yahay, awdan yahay uu xidhan yahay, suma kala duwan ila waxa xidhan waa la furi karaabe, waa gidaarkaasoo kale. Haddaad istira islaamnimo meel aan ahayn hanuun ka soo raadi, way banadan tahay. Qul waxaad ku tiraahdaa ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa oo islaamnimada ah ayuunbaa huwa alhudaa, keliguunbaa hanuun. Wa umirnaa waxaa lana faray linuslima inaan u hoggaansanno, ay bian nuslima inaan u hoggaansanno lirabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigii abuuray. Wa an aqiimu salaata, waxaa kaloo na faray salaada ooga, wattaquuhu, ilaahayna ka cabsada. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin uruurin doono si laydin xisaabiyo. Allahaasi inaanu salaada u tukanno oonu ka cabsanno ayaa lana faray, sidaa ku dhe. Markaa nin dee mugdi gaalnimo soo arkay Iftiinka islaamnimada ku doorsan maayo, macaanka islaamnimada nin dhadhamiyeena qadhaadhka gaalnimadu ay leedahay ku doorsan maayo. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqa asamaawaati waalard, cirka iyo dhulka abuuray, bilxaqi, mutalabisan bilxaq, xaalay xaq ku dheehan tahay. Waxa weeyaan abuurkoodu xaq baa Ilahay u abuuray cirka iyo dhulka, baatil iyo ciyaar ciyaar looma abuurin. Waxaa loo abuuray in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa markaasi waxa weyaan lala imaado, in Ilaahay lagu garto cirka iyo dhulkan. Wa yowma yaquul, ay wadkur, waxaad xustaa nebi allow, yowma maalinka yaquulu Ilaahay shayga uu ku odhan doono kun ahow, fayakuunu, dabeedna uu ahaan doono. Quumuu, soo kaca baa la odhan doonaa dadkii wada dhintay, markaasay soo kici doonaa. Wax adag maaha nimankan, wax adag moodayaa maxaa ka xigtaba? Kun fayakuun, kun noqo, fayakuun, markaasuu noqonay. Amarka Ilahay waaba saaro. Qowluhu, Ilaahay hadalkiisuna, alxaqu, dhab weeyaan, run weeyaan, been ma aha, waa run, waanu dhacaya shaki la'aan. Walahu, Ilaahay keligii ayaa iskale, almulku, lahaanshiyaha, yowma yunfakhu fi suur, maalinka suurta la afuufi doono. Oo goorma? Qiyaamaha. Ilahay baa wax iskale, boqortinimada Ilahay baa iskale. Oo adduunyada miyaanu Ilaahay lahayn oo boqor ahayn? Haa, laakiin adduunyada waxbaa la yar sheeg sheegtaa, baloorkaygii, ilmahaygii, gaadhigaygii, waxaygii, taasa la yar hayaa adduunyada, soo ma? Waxba Ilahay baa dabadale. Saa daraaddeed Soomaalideenu waan dambaabaa bay dhahdaan ciyaalka. Marka adduunyada Ilaahay baa leh, laakiin haddana dadka qaarkood baa wax sheeg sheegta, laakiin qiyaamaha cid waxba sheegan mayso. Boqortinimada Ilaahay maalinkaasi qof kastaba toos bay ugu caddahay. Saa daraaddeed Ilahay wuxu uhi maaliki yowmi ddiin, maalinka qiyaamaha Allaha boqorkaa. Adduunyadaba waa boqor, laakiin maalinka waa sii caddaanaysa. Ilahay wuxuu odhan doonaa liman ilmulku lyowm, war maanta yaa boqortinimada iskale? Adduunyadii haddaad wax sheeg sheegi jirteen, maanta yaa wax sheegan karaa? Waa la aamusaya, shib, cid jawaabsa la waaye. Ilahay baa isku jawaabay marka, lilaahi alwaaxid alqahaar. Soo arki maysa? Tanna waa saasoo kale. Si gaara waxaa loogu sheegayaa maalinkaasi way caddahay marka inuu Ilaahay boqor yahay. Walahu, Ilaahay isagaa almulku, boqorka, boqortinimada iskale, yowma yunfakhu fi suur, maalinka suurta la afuufi doono. Caalimu lghaybi, ay huwa Ilaahay caalimu lghaybi, waxa maqan, maqanta Allaha og weeyaan, washahaadata, muuqashada, waxa muuqatana Ilahay ka og weeyaan, muuqatadana ka og weeyaan. Wahuwa Ilaahay alxakiim, Allah xikmadda badan weeyaan, arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhiga, alkhabiir, xogogaalka ah, arrimaha gun og Allah Ilahi subxana wa tacala allaha weeyaan. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Aayaddaasi aayaddu la macno tahay, intaasaan ku daynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.